Siyaasi Sacad Balaaki oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa si adag uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Wasiirka ayaa sheegay inaanay dalka ka jirin mucaaradnimo adagi oo xukuumadooda soo wajahday. Sacad oo ka jawaabaya hadallada wasiirka ka soo yeedhay ayaa yidhi:
Waxaan doonaya inaan laba erey ka idhaahdo hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa og tihiin ay ummaddu markhaati ka tahay oo saxaafaddu markhaati ka tahay dalku inuu u dhisan yahay dastuuriyan qaab barashadna oo xisbiyada qaranka, mucaarad iyo maxaafid iyo xukuumad iyo golayaal aynu u soconno. Wasiirku wuxuu yidhi waxaanan haynin mucaarad na toosiye oo xukuumadda toosiya. Waa dhaliil isaga ku socota oo afkiisa ka soo baxday. Markuu leeyahay wasiirku madaxweyne ma jirto, mucaarad ma jiro dalka, dee garan maayo wuxuu doonayaa baan u malaynaya sidiisii inaanu idhaahno dhingad baanu kaaga soo saaraynaa. Annagoo odhan mayno dhingad baanu kaaga soo saaraynaa. Haddii aan odhan lahaa cod baanu kaaga soo saaraynaa, waqtigeeda marka la gaadho cod baa lagu kala baxaya dalkan. Dalka waxaynu ognahay qaran baa ka jira, xisbiye mucaaradaa ka jira, mucaarad baanu nahay. Waa la ogyahay inay asxaabta mucaaradkii dalka ka jirto oo saddex xisbi aynu nahay, xisbi xaakinkiiyo labada kale. Annagu markaan asxaabta mucaaradkaa nahay, waxaanu nahay mucaarad dadkiisa u tura. Ma nihin qaar dhangad sita, qaar bur sitana ma nihin, qaar bakoolada soo qaadanayana ma nihin, qaar ummadda qas gelinaya oo rabash gelinaya oo dalka iyo inta inagu xeeranayna la jaarka atoonna rabash la doonanaya ma nihin. Waxaan leeyahay wasiirka, haddii anigu ma odhanayo dowlad ma jirto, laakiin haykalkii dowladnimada idinku aa hayseen, ummadda aa uga ahaydeen mas-uulka ee idinku aa ku hagayseen, wasiirkii arrimaha gudaha tahay, waxaa ogtihiin warbaahintu markhaati ka tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray dikreeto uu ku magacaabaya agaasimayaal. Laba agaasimuu magacaabo, maamulka iyo amniga. Waxay warbaahintu baahisay inuu wasiirka arrimaha guduhu kala bedeli. Maxaa la odhan karaa taa? Maxaa la odhan karaa? Ma dowladdu ma jirto? Dowladdu way jirtaa. Wasaaradda arrimaha gudahana muuqaal ahaan way u jirtaa, maamul ahaan baanay u jirin. Maanta marka uu leeyahay Maxamed Kaahin dalka macaarad ma jiro, macnaheedu maaha hadduu mucaaradku inuu shaqadaada adigu aad gudan weydo, tii aad gacantaada ku qaban lahayd adigu aad qaranka mas-uulka uga ahayd. Annaga adaa noo wasiira, adaa mas-uuliyadda noo haya. Tii aad adigu gacantaada ku qaban lahayd ama mas-uuliyaddaada ku gudan lahayd inaan anigu gacanta kuula imaado maaha oon si baraatikala qalinka kula qaado dee. Laakiin waxa aanu saxaynaa, waxaan maalin walba warbaahinta marinayna, waxay warbaahintu maalin walba u heeganka tahay, waxa maalin kasta la isu sheegaya, waxa maalin kasta lasoo gudbiya waa dhaliil xukuumadda ku jirto. Idinku wax ku qaata, dhegihiinna fura. Ereygaas uu leeyahay wasiirku ma jiro dalka macaarad kama jiro. Macaarad waanu nahay, macaarad muwaadiniinaanu nahay, qaar dadkooda ilaalinaya baanu nahay, qaar dad ummadooda ilaalinayaanu nahay, qaar qarankooda ilaalinayaanu nahay, qaar boogaha damqanaya dhowraya baanu nahay. Mar labaad baan ku celinaya, annagu dhingad soo qaadan mayno, madaxweyne qaranoo la doortayna odhan mayno, ku odhan mayno, afkayga laga maqli maayo dhingad baanu kaaga soo saarayna.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.